Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed. Waxaynu ku soo jirray salaadda duhur qiraa'ada la akhrinaayo. Waxaynu soo marray saddexda xadiis ee ugu horreeyaynu akhrinay. Waxa uu sheikhu yidhi raximahullah: wa kaana yaqra'u fii kullin min alrakcatayni qadra 30 aayatan. Wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam yaqra'u mid akhriya ayuu ahaa
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
fii kullin min alrakcatayni, mid kastooo labada ragcadood ka mid ah ee duhurka ugu horreeya, qadra 30 aaya, 30 aayadood in la qadara ama la qiyaasa ayuu akhrin jiray. Qadra qiraa'ati aliflaam miim tanziilu sajda, aliflaam miim tanziilu sajda ayuu akhrin jiray. Waxayna ka kooban tahay 30 aayadood bay ka kooban tahay. Wa fiiha ay wa yaqra'u fiiha, wuxuu kaloo ragcaddaa gudaheeda akhrin jiray alfaatixata, faatixana waa akhrin jiray. Xadiidkana waxaa soo wariyey Imaam Axmed iyo Muslim ayaa soo wariyey. Wa axyaanan kaana yaqra'u bialsamaa'i waataariq, marmarka qaarkoodna nebigu wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam mid akhriya buu ahaa, waasamaa'i waataariq buu akhrin jiray, iyo waasamaa'i daati alburuuj, iyo suuratu lburuujna waa akhrin jiray. Walleyli idaa yaghshaa, suuradda walleylna waa akhrin jiray. Wa naxwaha, suurado kale oo shabbahana waa akhrin jiray oo min asuwari suuradaha ka mid a. Xadiidkana waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi ayaa soo wariyey. Wa rubbamaa qara'a, waxaa wakhtiyada qaarkood dhici jirtay inuu akhriyo marmarka qaarkood ida asamaa'u nshaqat, suuratu linshiqaaq buu akhrin jiray. Wa naxwaha, iyo suuradaha shabbaha ee bimacnaa yacni markaa la eeg ee aan ka badnayn. Xadiidkana waxaa soo wariyey Ibnu Khuzayma ayaa soo wariyey. Wa kaanuu yacrifuuna, wa kaanuu waxay ahaayeen saxaabada rasuulku sala allahu alayh wasalam yacrifuuna qaar garta bay ahaayeen qiraa'atahu, nabiga sala allahu alayh wasalam akhrintiisa uu qur'aanka akhrinaayo, fi duhri waalcasri, duhurka iyo casarkaba uu akhrinaayo, qiraa'ada uu akhrinaayo waxay ku garan jireen biidiraabi lixyatih, dhaqdhaqaaqa uu garhkiisu dhaqdhaqaaqayo ayay ku garan jireen. Xadiidkana waxaa soo wariyey Bukhaari ayaa soo wariyey. Oo markii Khabaab la weydiiyo lagu yidhi: maxaa qiraa'ada nebiga sala allahu alayh wasalam ku garan jirteen, yacni salaadda sirriyada ah? Waxau yidhi: waxaanu ku garan jiray yacni biidiraabi lixyatih. Almuhim, axaadiistaas uu ku soo arooriyey baabkan sheikhu oo uu ku keenay salaadda duhur qiraa'ada la akhrinaayo, waxaa laga qaadanayaa in qiraa'ada uu duhurka akhriyaa mutafaawit inay ahayd, oo marna inuu dheerayn jiray oo uu ku akhrin jiray ilaa 30 aayadood wax gaadhaaya, marmarka qaarkoodna inuu soo gaabin jirayoo yacni waasamaa'i wataariq iyo suuradaha la midka inuu ku akhrin jiray. Qiraa'atuhu sala allahu alayh wasalam aayaatin bacda alfaatixati, akhrintiisa uu nebigu sala allahu alayh wasalam akhrin jiray aayaatin aayada akhrin jiray bacda alfaatixati, faatixada dabadeed uu aayada akhrin jiray, fi alakhiiratayni, labada ragcadood ee dambe ee duhurkiiyo casarka ka mida, inuu wakhtiyada qaarkood aayado kale akhrin jiro, faatixada kusii ladhi jiray. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam yajcalu mid ka yeela alrakcatayni alakhiiratayni, labada ragcadood ee dambe, aqsara min aluulayeyni, laba ka gaaban buu ka dhigi jiray labada hore, qadra nisfi, oo kala barh wax gaadhaya intuu labada ragcadood hore ku akhriyey ilaa nuskoodoo kale wax gaadhaya qiraa'adu ku akhriyu ku akhrin jiray. Qadra 15 aaya wuxuu ku akhrin jiray, ilaa 15 aayadood wax la qadara ayuu ku akhrin jiray. Axaadiistii hore waxaynu ku soo aragnay labada ragcadood ee hore ee duhurkiiyo casarka ka mida ilaa 30 aayadood oo kale inuu ku akhrin jiro, u kala qaybin jiray. Labada ragcadood ee dambe ee duhurkiiyo casarka ka midana, khaasatan weliba duhurkaa laga sii hadlayaa, labada ragcadood ee dambe ee salaadda duhur ka midana wuxuu ku akhrin jiray ilaa 15 aayadood wax la qadara. Wa rubbama iqtasara fiiha, waxaa marmarka qaarkood dhici jirtay inuu ku koobsado ama ku gaabsado cala alfaatixati, faatixada uu ku gaabsado oo aanu suurad kale ku ladhin labada ragcadood ee dambe. Xadiidkana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Marka xadiidkan waxaa laga qaataa, ay ahlucilmiga qaarkood ka deliishadeen, labada ragcadood ee dambe ee duhurkii iyo casarkii oo kale in wax kale lagu ladhaa faatixada oo qur'aan kale lasii raaciyaa ama suurad kale la raaciyaa inay sunno tahay oo markaa mid mashruuca ay tahay baa laga qaadanaya. Ahlucilmiga qaarkoodna waa ka deliishadeen. Marka laba xadiis buu hadda isdabageliyey. Xadiiska koowaad oo qadra 15 aaya sheegaya, wuxuu sheikhu yidhi Imaam Axmed iyo Muslim baa soo wariyey. Xadiidka dambe weeye ka Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen. Marka labada arrinba inay bannaan tahay in labada ragcadood ee dambe ee duhurkiiyo casarka ka mida in qur'aan kale la akhriyo aan faatixa ahayn lagu sii ladhaa iyo in la iska daayaa, labaduba inay bannaan tahay. Laakiin markaa sunnuhu yahay in qur'aan kale lagu ladho hadday u suuro gasho ruuxa. Wuxuu sheikhu yidhi: wa fi lxadiidi daliilun cala ana aziyaadata cala alfaatixati fi rakcatayni alakhiiratayni sunnatun. Waxaa ku sugan xadiidka daliilku tusinaya in kordhinta faatixada laga kordhiyaa labada ragcadood ee dambe gudahooda laga kordhiyo qiraa'ada faatixada oo wax kale lagu daraa oo qur'aan kale lasii akhriyaa sunnatun inay sunno tahay. Wa calayhi jamcun min asaxaaba, waxaana sidaa ku sugan jamac saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam ka mid ah. Minhum Abubakrin asidiiqu, Abubakar baa ka mid ah, alkhaliifatu araashid radia allahu canh. Wa huwa qowlu limaami ashaaficiyi, waana sida imaamu shaaficiyi qabo, sawaa'un kaana dalika fi duhri aw gayriha. Waxaa isku mida akhrinta labada ragcadood ee dambe ama rakacaadka dambaan labada hore ahayn wax lagu akhrinayo, waxa isku mid a yacni salaadda duhur iyo salaadaha kaleba. Wa akhada bihi min culamaa'ina almuta'akhiriina Abulxasanaat Allaknawi. Waxaa markaa kale oo sidaa qaatay culammadayada muta'akhiriinta iyada uu ka mid yahay Abulxasanaat Allaknawi, shiikha la yidhaahdo ee xanafiga ahaa. Ashaykhu Alalbani waagii hore wuxuu ku soo barbaaray cala almadhab alxanafiya, waxaanu ku tafaquhay calaa madhabi Abi Xaniifa, laakiin markii dambe dee taqliidkii waa ka baxay, waxaanu noqday markaa mujtahid ayuu noqday. Yacni marka aqwaasha madaahibtana wuxuu dooran jiray qowlka daliilku uu arjaxaayo ayuu dooran jiray. Oo dee bii'ada uu ku soo barbaaraa markii hore waxay ahayd xanafiyay ahayd, aabbihiina wuxuu ahaan jiray xanafi ayuu ahaan jiray. Oo waddanka Albaniya waxaa laga haystay yacni madhabu Abi Xaniifa. Waxaanu markaa sheikhu sheegay culammada xanafiye ee joogta ama mashaayikhda xanafiye ee joogta beledkaas, waxaan filayaa buu yidhi inuu madhabta ugu aqoon badnaa yacni markaa aabbahay buu yidhi. Saas yadaa buu sheegay. Marka isaga ayuu waxa weeye dalabka bilowgiisii markuu bilaabayey uu ka qaatay cilmiga kutubta fiqiga ee xanafiye qaarkoodna ka akhrisay, sida Maraaqi Alfalaax oo kale. Saas aawadeed Irwaa'u Lkhaliilka markuu ka hadlaayo a'immada muxadisiinta badankoodu daciifinta ay Abu Xaniife ka daciifiyeen xagga xadiiska, oo ay yidhaahdeen yacni xadiiskiisu qawi ma aho, bimacnaa siqa maahee, waa sayulxifdi, waa daciif sayulxifdi ah, oo isaguna uu sidaas markaa doortay.
Waxa uu tilmaamay markaa nacayb gaara uu qaba iyo wax la midii inaynay jirin Abu Xaniife. Waxaanu odhanayaa: kayfa wa bimadhabihi tafaqahtu? Say taasi u dhacaysaa anoo markii ugu horraysay madhabtiisa ku tafaquhay oo bimacnaa fiqiga ka qaatay oo ka bartay. Marka nowcan maa cibaarada marka uu sheikhu cabbirayo min culamaa'ina almuta'akhiriin saasay ku dhisantay. Waxaan uga jeedaa inuu markaa qolyaha xanafiye laftooda yacni uu tilmaamo ra'yigan inay culammada markaa xanafiyada qaarkood ay qabaan oo sida xadiiska waafaqsan ay ku tageen. Marka wuxuu ku yidhi Abulxasanaat, shiikhaa la yidhaahdaa, kitaabkiisa Altacliiqu almumajad calaa Muwata'i Muxamed, wa qaal: wa agraba bacdu asxaabina xaysu awjabuu sujuuda asahwi biqiraa'ati suuratin fi lukhrayayn. Sheikha xanafiga ee muxadiska ah ee Abulxasanaat la yidhaahdaa waxau yidhi: shay ghariibay la yimaadeen asxaabtayada xanafiye qaar ka midii markay waajibiyeen ruuxa sujuudu sahwi ay ku waajibiyeen marka uu suurad akhriyo labada ragcadood ee dambe suurad kale uu akhriyo aan faatixa ahayn ku sii ladho, ay sujuudu sahwi ku waajibiyeen, shay ghariibay la yimaadeen. Waqad raddahu shuraaxu lmunyati, waxaana radiyey buu yidhi muniyada markaa culammada sharaxday ee xanafiyo qaarkood baa radiyey. Shuraaxu lmunya ayaa radiyey, Ibraahimu Alxalabi wa bnu Amiir Xaaj wa gayruhuma biaxsani rad. Yacnii Ibraahimu Alxalabi iyo Ibnu Amiir Xaaj iyo culamo kaleba waa radiyeen oo warkaa waa buriyeen, yacni markaa burintii ugu fiicnayd bay buriyeen. Walaa shakka fi anna man qaala bidalika lam yablughu alxadiid. Waxaan shakina ku sugnayn cidda sidaas tidhi oo sujuudu sahwi ka waajibisay in rakacaadka dambe qur'aan aan faatixa ahayn lagu sii ladho ka waajibisay sujuudu sahwi, cidda sidaa ku tagtay inaan xadiidkani soo gaadhin. Walow balagahu lam yatafawwah bihi. Hadduu xadiidku soo gaadhi lahaana sidaa kuma hadleen ee xadiidkuu qaadan lahaa. Almuhim, rakacaadka dambe ee salaadda faatixada markaa qur'aan kale in lagu ladhaa waa sunne, haddii laga tagana dhib ma leh. Wujuubu qiraa'ati alfaatixati fii kulli rakca, faatixa in la akhriyaa inay waajib tahay fii kulli rakcatin, ragcad kasta in faatixa la akhriyaa inay waajib taho halkanna sheikhu kaga hadlaya. Waqad amara, xaqiiqee waa amray nebigu sala allahu alayh wasalam almusii'a salaatahu, kii xumeeyey salaaddiisii wuxuu amray biqiraa'ati alfaatixati, faatixa inuu akhriyo ayuu amray. Fii kulli rakcatin, ragcad kasta inuu faatixa akhriyo ayuu amray. Xaysu qaala, markuu yidhi lahu, isaga uu ku yidhi, bacda an amarahu, markuu amray dabadeed isaga uu amray biqiraa'atiha, faatixada inuu akhriyo fi rakcati aluulaa, ragcadda koowaad inuu ku akhriyo markuu amray dabadeed uu ku yidhi: suma afcal daalika, dabeedna samee sidaas samee, fii salaatika kulliha, salaadaadoo dhan sidaas samee. Yacni nebigu wuxuu sheegay ragcadda koowaad waxa la samaynayo iyo waxa la akhrinayo dhammaan waa sheegay. Markuu ragcaddii koowaad sidaa u dhammeeyey, yacni caddaynta uu caddaynaayo waxa la akhrinayo iyo waxa markaa la samaynayaba, ayuu nebigu wuxuu idhi sala allahu alayh wasalam: suma afcal dalika fii salaatika kulliha, dabeedna sidaasoo kale waxaad samaysaa salaadaadoo dhan. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku sugnayd, fii kulli rakcatin, ragcad kasta waxaad samaysaa saasoo kale samee. Riwaayada hore waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Axmed baa soo wariyey. Fii kulli rakcatinna waxaa soo wariyey Imaam Axmed baa soo wariyey. Uma afcal dalika fii salaatika kulliha, Bukhaari iyo Muslimna waa ku sugan tahay markaa taasi, kutubta kalena waa ku sugan tahay. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam yusmicuhum mid maqashiiye ayuu ahaa. Saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu maqashiin jiray alaayata, hal aayad buu maqashiin jiray axyaanan, marmarka qaarkood, oo salaadda sirriyada inuu aayad sare u qaado ay maqlaan marmar waa dhici jirtay, laakiin haalibka hoos buu dhigi jiray. Xadiidkana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey.
Maca taxiyaati ikhwaanikum fi manhaji online.
Wa kaanuu waxay ahaayeen saxaabada rasuulku sala allahu alayh wasalam Yasmacuuna qaar maqla minhu nebiga sala allahu alayh wasalam ka maqla annaqmata codka ayay ka maqli jireen bisabbix isma rabbika alaclaa, codka uu ku akhrinaayo sabbixisme ku akhrinaayo ayay naqmada maqli jireen. Wa hal ataaka xadiisu alghaashiya, iyo hal ataaka xadiisu alghaashiya akhrinta uu akhrinaayo codka xanshaashaqiisa uu sidaa ku xanshaashaqayay maqli jireen, yacni wakhtiyada qaarkood. Xadiiskaana waxaa soo wariyey Ibnu Khuzayma waghayruh, sheikhuna waxau yihi sanadkiisu waa saxiix. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam axyaanan marmarka qaarkoodna yaqra'u mid akhriya buu ahaa bisamaa'i daati alburuuj, yacni suuratu alburuuj ama waasamaa'i daati alburuuj buu akhrin jiray. Wa bisamaa'i waataariq, waasamaa'i waataariqna waa akhrin jiray. Wa naxwiha wuxuu kaloo akhrin jiray suurado la mida, kuwo la mida labadaasoo min asuwari suuradaha ka midana waa akhrin jiray marmarka qaarkood. Salaaddii sirriyada ahayd baa laga hadlayaa sida duhurka oo kale. Xadiidkaana waxaa soo wariyey Bukhaari ayaa ku soo wariyey alqiraa'atu khalfa alimaam, Tirmidina jaamiciisu ku soo wariyey waana saxiixiyey. Wa axyaanan yaqra'u nebigu sala allahu alayh wasalam marmarka qaarkood wuxuu akhrin jiray billeyli idaa yaghshaa, walleyli idaa yaghshaa buu akhrin jiray. Wa naxwihaa iyo suurado kaleoo shabbaha ayuu akhrin jiro salaadda duhur ku akhrin jiray, yacni faatixada dabadeed. Xadiidkana waxaa soo wariyey Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Almuhim, ragcad kasta in faatixa lagu akhriyaa waa lagama maarmaan, waayo waa rukni arkaanta salaadda ka mido, waa mid waajiba farala weeye. Ruuxana faatixadu kama dhacayso, allaahumma ilaa inuu yahay mooyaane masbuuq salaadda lagala hormaray oo aan awalkii salaadda soo haleelinoo soo gaadhin, oo dabeed markuu imaamkii ku xidhayba la rukuucay ama iyadoo la rukuucsan yahoo kale soo gaadhay, kaas isaga faatixadu waa ka dhacday. Ragcaddana waa tirsanayaa sida saxiixa ah ee jamaahiirta culammadu ku tageen, daliilka qawigiina ku soo arooray. Laakiin ciddii aan masbuuq ahayn faatixadu ka dhici mayso, ragcad kastana waa inuu ku akhriyaa, suurado kale inuu ku daraa saynu horeba u soo aragnay waajib ma aha, ee waxay noqonaysaa sunna ayay noqonaysaa. Weliba markaa labada ragcadoodoo hore in suurad kale la raaciyo waa sunna mu'akkada. Labada rakacadood ee dambe in markaa suurad kale ama qur'aan kale la akhriyo oo lagu sii daro faatixadana waa sunne aan mu'akkad ahayn, yacni saas iyadaa taasina weeye. Qiraa'ada haddaba marka la akhrinayo salaadda waa inuu ruuxu yacni markaa makhaarijta xuruufta ka soo saara usaan u akhriyaa oo cod ka soo baxaya, laakiin inuu markaa iska aamuso oo yacni waxa weeye qalbiga uu ka dareeriyo oo qalbiga uu ka akhriyo siday dadka qaarkood sameeyaan kifaaye ma aha, kumana filla, waa arrin qalad ah. Dadka qaarkood ayaa markay salaadda tukanayaan yacni xuruufta makhaarijtii kama soo saarayaan, iyagoo bishmahaba isku haya ayuu doonayaa ama carabka inuu hoosta ka dhaqdhaqaajiyo ama qalbiga inuu ka dareeriyo. Tan noocaasi waa mid qalada. Xuruufta qaarkoodna bishmaha laftoodaabay ka soo baxayaan, oo waa in bishmihii laga shaqaysiiyaayoo xuruuftii laga soo saaraa. Xuruuftii waa in laga soo saaraa. Qiraa'ada markuu ruuxu akhrinaayo waa inuu markaa cod ka soo baxaa. Codkaa waxay culammadu yidhaahdeen waa inuu markaa naftiisa waa inuu maqashiiyaa bay yidhaahdeen. Yacni akhrin qiraa'ada sirrigaa marka laga hadlayo waa inuu naftiisa maqashiiyaayo haddii dhegihiisu ay fayoobaan lahaayeen oo meeshuna ay sanqadh ka madhan tahay, isagu waa inuu maqli lahaa. Haddii qof markaa afkiisa uu dhegta ku soo dhoweeyana waa in ruuxaasi inuu maqlaa ay ka suuragal noqon lahayd. Laakiin inaan naftiisuba xataa maqlin culammadu waa diidaan oo waxay yidhaahdaan yacni wax markaa qofku aanu isaguba maqli kari lahayn ama qofka afkiisa dhegta ku soo dhoweeya aanu maqli lahayn waa inaanay qiraa'ada ama akhrintu aynay noqonayn. Qiraa'ada sirriyadaahi waa inuu maqashiiyaa, naftiisa maqashiiyaa weeyi. Ama qof hadduu dhegta u soo dhoweyn lahaa yacnii inuu markaa maqli kari lahaayoo kale. Noocaasay culammadu ku tilmaamaan.
Marka uu sidaas samaynayo lafteedana qiraa'adu waa inaynay sare uga kicin oo dadka kale aanu tashwiishin. Dadka qaarkood qiraa'adu saray uga kacdaa, khaasatan markay dadku yaro weynaadaan oo kale waa dhacdaa inay qaarkood qiraa'adu sare uga kacdo oo isagoo isle hoos baad u akhrinaysaa, haddana hoos aanu akhrinayn ee dadkii u dhowaayoo dhammi qiraa'adiisii yacni laga yaabo inay tashwiishinayso. Saas aawadeed waa inuu qiraa'adii hoos u dhigaa, qiraa'adii waa inuu hoos u dhigaa, naftiisa mooyaane dadka kale codku waa inaan u gudbin. Laakiin safafka kuu dhow oo dhammi hadday codkaaga dhegaysanayaan oo wada maqlayaan, dee qiraa'adii markaa sirri kaama noqonee jahri bay kaa noqotay. Qiraa'adii waxay noqotay markaa qiraa'aad la jahartay noqotay. Nebiguna sala allahu alayh wasalam isagoo imaamkii oo lagu dayanaayo oo xikmadii ay ku jirto marmarka qaarkood dadka inuu maqashiiyo, haddana waxay saxaabadii tilmaameen marmar buu aayadna maqashiin jiray. Kaana yusmicuhum alaayata axyaanan, haalib may ahayn inay markaa qiraa'ada sirrigee nebigu akhrinaayo inay markaa waxbay maqlaan. Weliba akhrintaasi waxay u badnaan jirtay suuradaha kalean faatixada ahayn ou nebigu markaa uga jeedo, yacni inuu markaa maqashiiyo marmarka qaarkood kelimaadka qaar ama markaysaga aayad uu maqashiiyo si ay ugu daydaan oo u gartaan suuraddaasoo kale in markaa lagu akhriyaa inay tahay mid markaa sunnihiisa ah. Markaa sida waxa weeye sabbix isma rabbika alaclaa iyo hal ataaka xadiidu alghaashiya iyo suuratu alburuuj iyo suuratu taariq iyo suuratu walleyl, sida uu marmarka qaarkood u maqashiin jiray sidaas yadaabay ahayd. Wuxuu uga jeeday si ay ugu daydaan, ila nebigaa yidhi sala allahu alayh wasalam salluu kamaa ra'aytumuunii usalliye. Salaatulcasri waxa uu halkanna sheikhu kaga hadlayaa salaadda casar iyo qiraa'ada la akhrinaayo salaadda casar. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulullahi sala allahu alayh wasalam rasuulka Ilaahay yaqra'u mid akhriya buu ahaa fil uulayeyni labada ragcadood ee hore wuxuu ku akhrin jiray bifaatixati alkitaabi kitaabka faatixadiisuu ku akhrin jiray, wa suuratayn iyo laba suuradood buu ku akhrin jiray. Wa yutawilu waa dheerayn jiray fi luulaa ragcadda koowaad wuxuu dheerayn jiray maa laa yutawilu fi athaaniya, inaanu ragcadda labaad dheeraynin buu ragcadda koowaad dheerayn jiray. Bukhaari iyo Muslim baa xadiidka soo wariyey. Wa kaanuu waxay ahaayeen saxaabada rasuulku sala allahu alayh wasalam yadunnuuna qaar u maleeya ayay ahaayeen annahu yuriidu bidaalika inuu uga jeedo nebigu sala allahu alayh wasalam taas an yudrika annaasu inay soo gaadhaan dadku alrakcata ragcadda ay soo gaadhaan, inuu sidaa uga jeeday u malayn jireen. Xadiidkaana waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Ibnu Khuzayma ayaa soo wariyey. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam yaqra'u mid akhriya buu ahaa fii kullin minhumaa mid kastoo labadooda ka mida wuxuu ku akhrin jiray qadra 15 aaya, yacni markaa 15 aayadood qadarkeed buu ku akhrin jiray. Qadra nisfi maa yaqra'u fii kulli min alrakcatayni aluulayayni fi alduhri, ka uu ku akhrinayo nuskeedu wax la qadara fii kullin mid kasta gudaheeda uu ku akhrinayo oo min alrakcatayni labada ragcadood ka mida aluulayayni labada hore, labada ragcadood ee hore ee fi duhri duhurka xaalay ka mid yihiin labada ragcadood ee hore. Yacnii 30kii aayadood ee uu ku akhrin jiray nuskoodo 15 ah ayuu ku akhrin jiray labada ragcadood ee waxa weeye casarka u horreeya. Marka mid walba ma 15 buu ku akhrin jiray mise 15 kuu u qaybin jiray? Daahirka riwaayadu waxay u eg tahay inuu mid walba 15 ku akhrin jiray. Waxayse culammada qaar ku xambaareen inuu u kala qaybin jiray. Wa kaana yajcalu wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam mid ka yeela buu ahaa alrakcatayni alakhiiratayni labada ragcadood ee dambe aqsara qaar ka gaaban min aluulayeyni labada ragcadood ee hore qaar ka gaaban buu ka yeeli jiray. Qadra nisfihima, yacni nuskood qadarkoodoo kaluu ka yeeli jiray. Xadiidkana waxaa soo wariyey Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Wa kaana yaqra'u fiihima wuxuu nebigu ahaa sala allahu alayh wasalam mid akhriyaa labada ragcadood gudahooda bifaatixati alkitaabi kitaabka faatixadiisa waa akhrin jiro, faatixadana waa ku akhrin jiro kama tegi jirin. Waxaana soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Wa kaana wuxuu nebigu ahaa sala allahu alayh wasalam Yusmicuhum mid maqashiiyo buu ahaa alaayata, hal aayad buu maqashiin jiray qiraa'adaa salaadda casar oo kale, axyaanan marmarka qaarkood hal aayad buu maqashiin jiray. Wa yaqra'u bisuwari, wuxuu akhrin jiray suuradihii allatii suuradahaasoo dakarnaa aynu sheegnay fii salaati duhri, salaadda duhur aynu ku sheegnay ayuu akhrin jiray. Markaa nebigu sala allahu alayh wasalam salaadda casar iyo salaadda duhur labada wuxuu gaabin jiray salaadda casar, oo salaadda duhur baa ka sii dheeraan jirtay. Salaatulmaqribi, salaadda afraad oo salaadda maqrib ah qiraa'ada lagu akhrinaayuu sheikhu halkanna kaga hadlaya. Wa kaana wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalama nebigu yaqra'u mid akhriya buu ahaa fiihaa salaadda maqrib gudaheeda wuxuu ku akhrin jiray axyaanan marmarka qaarkood biqisaari lmufasali, yacni subca mufasalka suuradihiisa gaaggaaban ayuu ku akhrin jiray. Xadiidkaana waxaa soo wariyey Nasaa'i iyo Imaam Axmed baa soo wariyey, waana saxiix. Xataa innahum kaanuu idaa sallow macahu, waxay ahaayeen saxaabada rasuulku sala allahu alayh wasalam markay la tukadaan macahu nebiga sala allahu alayh wasalam la jirkiisa ay la tukadaan, wa sallama bihim, oo nebigu markaa salaamad naqsado salaadduu tujinaayey uu ka salaamad naqsado, insarafa axaduhum, waa gaddoomi jiroo laaban jiray midkood. Wuxuu markaa gaddoomi jiray wa innahu la yubsiru, walxaal innahu isagu la yubsiru uu arkaayo mawaaqica nablihi, yacni warankiisu meeshuu ku dhacaayo uu arkaayo, meelaha uu ku dhacaayo uu arkaayo. Oo hadday markaa waran ridaalaystaan oo ay markaa waxa weeye markaa rideeyaan, markaa waranka ay ridaan meesha markaa barta uu ku dhacay iyagoo waadix u arkaaya oo aan dhulkii weli madoobaan, ayaa nebigu sala allahu alayh wasalam salaadda maqrib ka bixi jiray. Xadiidkaana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Waxaan yaro baraarujinaynaa xadiis takhriijkiisa oo xoogaa dabcada isdaba martay, arqaamtu ayaa isdaba martay, oo marka uu sheikhu salaatu alfajri qiraa'ada lagu akrinaayo markuu ka hadlayey salaatu alfajri wuxuu ku bilaabay xadiiska odhanaya kaana sala allahu alayh wasalama yaqra'u fiiha bitiwaali lmufasal. Marka xadiiskaa takhriijkiisu waa saxan yahay, waa Nasaa'i iyo Axmed, waa siduu sheikhu u sheegay, laakiin qayb xadiiskaa ka mid ah ayuu wuxuu ku keenayaa salaatulmaqribka. Marka mawdica ay wax isdaba martay waa salaadda maqrib qiraa'ada ku saabsan, oo waxa uu sheikhu yidhi salaatu lmaqrib wa kaana sala allahu alayh wasalam yaqra'u fiiha axyaanan biqisaari lmufasal. Marka xadiiska biqisaari lmufasal sheegaya iyo xadiiska bitiwaali lmufasal in subaxa ku akhrin jiray qisaarulmufasalna ku akhrin jiray maqribka waa isku xadiis qura, xadiis keliya weeye. Raqamka marka uu sheegayo biqisaari lmufasal waa salaada maqribe, waxaa ku qoran raqamka 6 baa ku qoran. 6na waxaa inoo taalla xagga hoose inuu Bukhaari iyo Muslim soo weriyey ayaa xagga hoose inoo taalla, laakiin takhriijka Bukhaari iyo Muslim waxaa iska leh xadiidka ka dambeeya ee raqamka 7 ku qoran tahay, kaanuu idaa sallow macahu wa sallama bihim insarafa axaduhum wa innahu layubsiru mawaaqica nablih. Kaas baa Bukhaari iyo Muslim soo wariyeen, waxaase inoo qoran Nasaa'i iyo Axmed inay soo wariyeen oo raqamka marka la raaco 7 waxa ku taalla Nasaa'i iyo Axmed. Nasaa'i iyo Axmed xadiiskay soo wariyeen waa qisaar ilmufasal, waa isla xadiiskaa hore tiwaalulmufasalkana ku sheegay fajriga ayaa qisaarulmufasalkana ku sheegay maqribka. Marka labada raqam baa isdaba maray. Sida saxan waxay tahay xadiiskaa biqisaar ilmufasal sheegaya Nasaa'i iyo Axmed baa soo wariyey oo raqamka 7aadta ku qoran ayaa markaa yacni sawaab ku tahay in la siiyo xadiiskaas. Xadiiskan kale wa innahu la yubsiru mawaaqica nablihina waa Bukhaari iyo Muslim oo raqamka 6 yacni marka ayuu leeyahay oo munaasib u yahay takhriijkiisa. Wa qara'a waa akhriyey nebigu sala allahu alayh wasalam fii safarin, safar gudihii wuxuu ku akhriyey bitiini waazaytuun, yacni suuradda watiin ayuu ku akhriyey fi rakcati athaaniyati, ragcadda labaad ayuu ku akhriyey. Dayaalasi iyo Imaam Axmed baa soo wariyey, sheikhuna waxau idhi sanadkiisu waa saxiix. Calaa kulli xaal si kalena waa loo soo wariyey oo salaadda cishe nebigu inuu ku akhriyey na waa la soo wariyey, sheikhuna waa inoogu keeni doonaa salaadda cishuu inoogu keeni doonaa. Tanna sanadkeeda sheikhu waa saxiixiyey, laakiin culammada qaarkood tan way cilleeyeen, waxaanay yidhaahdeen qisadu waa mid qura Yacni wakhtigan safarka nebigu sala allahu alayh wasalam salaadda uu ku akhriyey watiini wazaytuun waxay ahayd salaad cishay ahayd. Inuu salaad cisho ku akhriyey watiin wazaytuun isagoo safar ku suganna Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey, sida shiikhuba inoo keeni doono. Yacni sidan kalena oo inuu maqrib ku akhriyeyna waxaa soo wariyey yacni Abu Daawuud Altayaalasi iyo Imaam Axmed ayaa soo wariyey, waana isla xadiis keliya. Marka waa ikhtilaaf xadiiska ku dhacay ee kale laba xadiis oo kala duwan maahe, waa isla xadiis qura oo ruwaadda qaar baa qaarna sidan u sheegeen, qaarna sida kale u sheegeen, agsarka ruwaadda siqaadiina sida kaley u sheegeen. Sidaas aawadeed bay culammada qaarkood cilleeyeen oo yidhaahdeen in nebigu sala allahu alayh wasalam watiini wazaytuun uu maqrib ku akhriyey isagoo safar ku sugani, riwaayada maqribnimada sheegaysa waa shaaddo. Waxaana ka mid a Shucayb Arnaa'uud iyo asxaabtiisaa ka mid a markay waxa weeye takhriijiyeene taxqiiqiyeen musnadka Imaam Axmed, waxay ku tageen inay shaaddo tahay bay ku tageen. Wa kadalika Abu Malik Alriyaashina takhriijka markaa kitaabkan markaa uu yacni waxa weeye axaadiistiisa uu takhriijiyey, waxa uu isaguna markaa ku tegey saas yada ah. Markaa ruwaadda badankoodu sida kaley u soo wariyeen. Wa kaana axyaanan yaqra'u bitiwaali lmufasali wa awsaatih. Wuxuu nabigu ahaa sala allahu alayh wasalam axyaanan marmarka qaarkood yaqra'u mid akhriya buu ahaa bitiwaali lmufasali, subaca mufasalka kuwiisa dhaadheer ayuu akhrin jiray, wa awsaatihi iyo kuwiisa dhexdhexaadkaa buu akhrin jiray oo ku akhrin jiray salaadda maqrib. Fa kaana wuxuu ahaa taaratan marmarka qaarkood yaqra'u mid akhriya biladiina kafaruu wasadduu can sabiili illah, suuratu Muxamed ama suuratu alqitaal ayuu ku akhrin jiray marmarka qaarkood salaadda maqrib ku akhrin jiray. Xadiidkana waxaa soo wariyey Ibnu Khuzayma iyo Tabaraani baa soo wariyey. Wa taaratan bituuri, marmarka qaarkoodna wuxuu ku akhrin jiray suuratu Tuur buu ku akhrin jiray. Waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Wa taaratan marmarna wuxuu ku akhrin jiray bilmursalaati, yacni suuratu lmursalaat ayuu ku akhrin jiray. Qara'a biha nabigu sala allahu alayh wasalam waa ku akhriyey suuradda Mursalaat fii aakhiri salaatin, salaatii ugu dambaysay oo sallaaha uu tukaday nebigu sala allahu alayh wasalam, salaad maqrib salaaddii ugu dambaysay ee uu dadka tujiyey taas ayuu ku akhriyey. Waxaana soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Wa kaana axyaanan wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam marmarka qaarkoodna yaqra'u mid akhriya bituula tuulayayni, labada suuradood ee dhaadheer ta sii dheer ayuu ku akhrin jiray salaadda maqrib. Alacraafi, acraaf ayuu ku akhrin jiray fi rakcatayni, labada ragcadood oo labada ragcadood u kala qaybin jiray. Xadiidkana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo kayrkii baa soo wariyey. Tuula tuulayayni waxaa loo jeedaa waa Acraaf iyo suurad kale oo dheer. Marka Acraaf waa laysla ogol yahay tuula tuulayayn inay markaa labada ka mid tahay oo weliba ta sii dheer ay tahay, laakiin ta labaadee lagu ladhayo ee tuulayeynka ka midi waa tii. Taa kale waa laysku khilaafay tacyiinkeeda. Culamada qaar waxay yidhahdeen waa Ancaam, qaar waxay yidhahdeen waa Maa'ido, qaar waxay yidhahdeen waa Nisaa bay yidhahdeen, waa Nisaa ayay yidhaahdeen. Laakiin ta sii dheer in looga jeedo Acraaf yada waa la ysla ogol yahay. Riwaayaadka qaarkood oo cayimaya oo bil Acraaf buu ku akhriyey ku sii cayimayaana waa jiraan. Marka haddii la yidhaahdo ee ta labaad waa Nisaa, ishkaal baa markaa imanaya. Ishkaalkaasoo ku saabsan yacni waxa weeye Nisaa iyo Acraaf, dee Nisaa baa markaa dheer, markaa sidee loo odhanayaa Acraaf baa dheer? Waxay kaga jawaabaan culammadu, marka hore labada in looga jeedo Nisaa ta labaad looga jeedo layslama oggole. Culamada qaar waxay arjaxayaan Ancaam in loo jeedo ayay arjaxayaan. Tay doontaba ha noqotee, dherarka mar waxa laga eegaa xagga markaa aayaadka cadadkoodaa laga eegaa, marna waxaa laga eegaa xagga sadarraday ka kooban tahay oo inta sadarrada laysu eego in sadarradii markaa waxaweye ka dheeraad kale la eego.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Marka ictibaarada qaarkood marka loo eego ayay markaa uga dheeraan kartaa. Marka Suuratul Acraaf calaa kulli xaal nebigu waa kala qaybiyey oo ragcaddii koowaadna yacni markaa qayb ka mida ayuu ku akhriyey, ragcaddii labaadna qaybtii kale ayuu ku akhriyey, suuraddana saasuu ku dhameeyey.
Wa taaratan marmarka qaarkoodna nebigu sala allahu alayh wasalam salaaddii maqrib weeyaane wuxuu ku akhrin jiray bilanfaali, suuratulanfaal buu ku akhrin jiray fi rakcatayni labada ragcadood, ou labada ragcadood u kala jebin jiray, oo qayb suuratulanfaal ka midana ragcadda koowaad uu ku akhrin jiray faatixada dabadeed, qayb suuratulanfaal ka midana ragcadda labaad uu ku akhrin jiray. Xadiidkaana waxaa soo wariyey Tabaraani baa kabiirka ku soo wariyey, sheikhuna waxau yihi sanadkiisu waa saxiix. Almuhim, nabigu sala allahu alayh wasalam salaadda maqrib marna waa gaabin jiray, marna waa dheerayn jiray, oo qisaarulmufasalka iyo tiwaalulmufasalka iyo awsaadulmufasalka mid walba waa ku akhriyey, bale suuradaha dhaadheer ayuu lafteeda ku akhriyey, sida suuratulacraaf oo kale inuu kala qaybiyo. Sidaas aawadeed hadyiga nebigu sala allahu alayh wasalam qiraa'ada salaadda maqrib uu ka yeeli jiray waxay markaa ahayd in mid iskhilaafsan oo kala duwan, ou marna dheerayn jiray qiraa'ada, marna uu gaabin jiray, marna uu dhexdhexaad ka dhigi jiray. Sidaas iyadaa bay markaa ahayd yacni markaa hadyiga nebiga sala allahu alay wasalam iyo sunnihiisu saasuu ahaa. Maanta dadka qaarkood haddii lagu yidhaahdo yacni suuratul acraaf ayaa markaa salaad maqrib lagu dhammaynayaa, haddii lagu yidhaahdo waxaabay odhanayaan salaadda maqrib wakhtigeedu waaba tegayaaba, oo qadar suuratul acraaf la akhriyaa maqribba ma joogo. Ya baadada qaarkood oo Soomaaliyeed waatay qaarkood yidhaahdaan 50 awro xidhiidhsan marka kuu soo muuqdaan oo haddana ay kaa libdhayaan intaasaa maqrib jooga. Khuraafada noocaasa waatay isu laqimaan. Xadiisu khuraafatin yaa umma camrin. Alqiraa'atu fii sunnati almaqrib, qiraa'ada sunnaha maqrib lagu akhrinaayo. Wakhtiga maqribka waxaa laga eegayaa uun shafaqi ma joogaa mise ma joogo, oo haddii markaa shaaca guduudani joogana maqribkii waa joogaa, haddii shaaca guduudani uu tegana maqribkii waa tegey. Xilliyadana isku in ma joogo. Xilliyada qaarkood shaaca guduudani waa raagaa, beledada qaarkood shaaca guduudani waa raagaa, xilliyada qaarkoodna shaaca guduudani tegitaanka uu tegaayo waa degdegaa. Marka cibrada laga eegayaa waxay tahay salaadda maqrib wakhtigeeda shaaca guduudani inuu joogo iyo inaanu joogin. Qorraxdu hadday libidho oo ay qarsoonto wakhtigii maqrib waa bilaabmay. Maaha marka hore in dib loo dhigaayo. Mar labaadkana inta shaaca guduudani joogo maqribku waa jooga. Alqiraa'atu fii sunnati almaqribi, akhrinta maqribka sunnihiisa qur'aan lagu akhrinaayo uu sheikhu halkanna kaga hadlaya. Wa amaa sunnatu lmaqribi, sunnada maqrib miyaa, sunnada maqribkii maqribka ka dambaysa ee albacdiyatu, yacni maqribka dabadiisa markaa ahaatay ee dabadeeda maqribka dabadiisa la tukanayo, fa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam yaqra'u mid akhriya buu ahaa fiiha sunnaha maqribkaee bacdiyadaa wuxuu ku akhrin jiray qul yaa ayuha alkaafiruun ayuu ragcadda koowaad ku akhrin jiray faatixada dabadeed. Wa qul huwa allahu axad, qul huwa allahu axadna waa ku akhrin jiray sunnaha maqribka ka dambeeya ragcadda labaad faatixada dabadeed qul huwa allahu axad buu ku akhrin jiray. Xadiidkaana waxaa soo wariyey Imaam Axmed iyo Nasaa'i iyo Tabaraani iyo kayrkood baa soo wariyey. Salaatulcishaa'i, salaaddii shanaad oo salaadda cisho ah qiraa'ada uu nebigu ku akhrin jiray ayuu halkanna sheikhu kaga hadlaya. Kaana wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalama nebigu yaqra'u mid akhriya buu ahaa fi rakcatayni labadii ragcadood gudahooda wuxuu ku akhrin jiray labada ragcadood aluulayeyni labada hore ah min wasati almufasali, yacni subca mufasalka suuradihiisa dhexdhexaadkaa buu ku akhrin jiray. Wasti iyo wasat farqiga ku sugani waxay tahay haddii mawdica wasat uu ku yaallo bayne lagu beddeli karo waa in la reebaa siinkoo wasti la yidhaahdaa. Haddii markaa bayna mawdica inay beddeli karinna waa in wasat la yidhaahdaayo siinka la xarakeeyo la kordhiga oo aan la reebin. Daabidka laga eegaya waa taas. Hadday iskaga kaa qaldanto waxaad eegtaa ila baynaa loo eegayaa bayne xarafka dhexe waa reebnaa sow maaha. Ta bayne lagu beddeli karo sida xarafka dhexe u reebnaa iyadana u reeb xarafka dhexe. Taan bayne lagu beddeli karinna xarafka dhexo oo siinka ah ha reebina kordhig. Marka waa min wasati almufasal.
Yacnii suuradaha mufasalkaa kuwooda dhexdhexaadka ee mutawasidka ah, yacni kuwaas ayuu ku akhrin jiray salaadda cishe. Fa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam taaratan marmarka qaarkood yaqra'u mid akhriya bishamsi wa duxaaha, yacni suuratu shamsi buu ku akhrin jiray, washamsi wa duxaaha buu ku akhrin jiray, wa ashbaahiha iyo suuradaha kale shabuhuu ku akhrin jiro min asuwari suuradaha ka mida. Xadiidkana Imaam Axmed iyo Tirmidaa soo wariyey, Tirmidina waa taxsiiniyey oo wuxu uhi waa xasan. Waxau uhi sheikhu raximahullah: wa taaratan biida asamaa'u inshaqat. Nabigu sala allahu alayh wasalam mar wuxuu ku tukan jiray ida asamaa'u inshaqat, suuratu linshiqaaq buu ku tukan jiray. Wa kaana yasjudu biha, waxaanu ahaa mid ku sujuuda. Sujuudda waxaa loo jeedaa sujuudu tilaawa ayaa loo jeedaa, sujuudu tilaawa ayaa loo jeedaa. Bihaana waxaa laga tilmaamaya bimacnaa fiiha, waayo sujuuddu kuma sugna, sujuudu tilaawuhu suuradda dhammaadkeeda kuma sugna, markaa dhexdeeda ayay noqonaysa. Markaa ba'da waxaa laga tilmaamayaa bimacnaa fii, waa mawdica sujuudu tilaawaha loo jeedaa. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam yasjudu mid sujuuda sujuudu tilaawe, biha ay fiiha suuraddaa dhexdeeda mid sujuudu tilaawa sujuuda ayuu ahaa. Xadiiskanna waa min xadiisi Abi Hurayra, waana xadiiskii sariixa ku ahaa ee aan sheegayey yani sujuudu tilaawa. Siyaaqa ka dambeeyana waa sii caddaynaya. Qaala: sajadtu biha khalfa Abi lqaasimi sala allahu alayh wasalam falaa azaalu asjudu biha xata alqaah. Saasuu Abu Hurayra yidhi. Yacni nebiga sala allahu alay wasalam dabadiisaan sujuuday sujuudu tilaawaha ku sugan suuratulinshiqaaq, kamana baxayo, waan ahaanayaa mid sujuudaaya ilaa aan nebiga sala allahu aleyh wasalam la kulmaayo, yacni aan ka dhimanayo, yani weliga waa laazimaya. Bukhaari iyo Muslim baana soo wariyey. Xadiiskana waxaa ku sugan uu xujo u yahay culamada jamaahiirta ee qaba salaadda marka la tukanaayo haddii aayad sujuudu tilaawa la akhriyo in la sujuudaayo. Waxaana ku sugan raddun cala alimaam Malik, waayo Imaam Maalik waxaa laga sheegay haddii salaadda la tukanaayo gudaheeda sujuudu tilaawa lama sujuudaayo. Xadiiskana wuxuu tilmaamayaa in gudaheeda salaadda gudaheeda sujuudu tilaawa in la sujuudaayo haddii aayad sujuudu tilaawa ku jirto la soo maro. Marka wuxuu daliil u yahay jamaahiirtu siday ku tageen ayuu daliil u yahay. Xadiiskana Imaam Bukhaari iyo Imaam Muslim ayaa soo wariyey. Wa qara'a waa akhriyey nebigu sala allahu alayh wasalam maratan marna waa akhriyey fii safarin isagoo socdaal ku sugan bitiini waazaytuun, suuratu tiin ayuu ku akhriyey, yacni salaad cishe, fi arakcati aluulaa, ragcadda koowaad ayuu ku akhriyey. Xadiidkana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey, Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen saynu horeba usoo sheegnay, makhrajka xadiidkan iyo makhrajka xadiidka hore maqrib buu ku akhriyey isagoo safara salaad yacni markaa maqrib ku akhriyey, waa makhrajku waa waaxid. Marka hadduu mar makhrajku waaxid yahay wuxuu noqonayaa in la eego oo sida markaa cidda siqada badani siday u soo wariso in la yidhahdo waa maxfuud, sida kalena la yidhahdo waa shaad. Abu Khaalid Alaxmar ayaa markaa la gaar noqday, Dayaalasi laftiisuna waa ku raacay, inkastoo laba markaa waxa weeye raawi oo kala duwan ay ka kala warinayaan walow asalkaaba ka mid ahaadaane. Abu Khaalid Alaxmarna xifdigiisa wakhtiyada qaarkood buu khata'a, ruwaad badan oo siqaadina waxay u soo wariyeen cisho inay ahayd. Wa nahaa waa reebay nebigu sala allahu alayh wasalam can itaalati alqiraa'ati, akhrinta in la dheereeyo ayuu reebay oo diiday, fiihaa salaadda cisho gudaheeda lagu dheereeyo. Wadaalika taasina waxay ahayd xiina sallaa, waxay xasishay oo dhacday markuu tukaday Mucaadu bnu Jabalin, Mucaadu bnu Jabal, liasxaabihi, asxaabtiisa iyo qowmkiisa uu tujiyey alcishaa, salaad cishe uu tujiyey, oo fatawala calayhim uu ku dheereeyey. Faansarafa uu laabtay ama geddoomay rajulu nin, ninkaasoo min al ansaari ansaarta ka midii uu geddoomay ama laabtay, oo fa sallaa uu tukaday. Yacni intuu salaaddii markaa ka laabtay oo bimacnaa meeshii ka gaddoomay ayuu isagu markaa gaarkiisa salaaddii u tukaday. Fa ukhbira Mucaadun, waxaa looga warramay Mucaad canhu, ninkaa khabarkiisa ayaa looga warramay, xagga ninkaasaa khabarkaa looga sheegay. Fa qaala wuxuu yidhi Mucaad: innahu ninkani munaafiqun, munaafiq weeye buu yidhi, munaafiq Weeye buuri. Ninkana magaciisa waxaynu ku soo marray in Sulaym la odhan jiray, Sulaym in la odhan jiray, oo saasuu Sheekh Albaani markaa matniga ku keenay. Sulaym in la odhan jirayna xadiis Imaam Axmed soo wariyey baa saa ku soo arooray. Laakiin ruwaadda calaa kulli xaal xadiidkan tacyiinka ninkaas waa laysku khilaafsan yahay. Xaraam baa la odhan jiray iyo Sulaym baa la odhan jiray. Kollay riwaayaadka xoogga badani waxay ku soo arooreen in Xaraam magaciisa la odhan jiray. Marka almuhim, ninkaas ama Xaraam ha la yidhaahdo ama Sulaym ha la yidhaahdee, qisadaa u saaxiibka ee markii salaaddii ku dheeraatay, yacni shaqana markaa ay sugaysay, riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan inuu daallanaayo oo shaqo ka soo rawaxay, qaarkoodna waxay sheegaysay markaa inuu doonayaba inuu waraabiyo, inuu dhirtii markaa geedtimireedyadii inuu waraabiyo inuu rabay. Dabeedna markay ku dheeraatay intuu marka waxa weeye yacni ka baxay oo gaar u tukaday ayuu dabeedna shaqadiisii qabtay. Fa qaala wuxuu yidhi Mucaad: innahu munaafiqun, ninkaasi waa munaafiq buu yidhi. Walammaa balaga markuu gaadhay daalika arrinkaasi alrajula ninkii markuu gaadhay, oo hadalka uu Mucaad ku hadlay markuu ninkii gaadhay, dakhala ninkii waa u galay calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay buu u soo galay. Fa akhbarahu wuxuu uga warramay maa qaala Mucaadun, Mucaad wuxuu yidhi buu uga warramay, qisadana waa u sheegay. Fa qaala lahu nabiyu sala allahu alayh wasalam, wuxuu ku yidhi nebigu: aturiidu ma waxaad doonaysaa an takuuna inaad noqoto fataanan mid fitno badan inaad noqoto miyaad doonaysaa? Yaa Mucaadu, Mucaadow, idaa amamta markaad tujiso annaasa dadka aad tujiso, faqra' waxaad akhridaa bishamsi wa duxaaha akhri, yacni suuratu washamsi akhri, wasabbix isma rabbika alaclaa waxaad kaloo akhridaa, yacni markaa suuradda sabbix isma akhri, waqra' bismi rabbika waxaad kaloo akhridaa iqra' bismi rabbika akhri, oo faqra'dii hore ayaa markaa ku camal falaysa, oo waxay noqonaysaa tanna magicii suuradda in looga jeeday iqra' bismi rabbika. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa faqra' biqra' bismi rabbika, saasuu markaa u dhacaya. Walleyli idaa yakshaa waxaad kaloo akhridaa walleyli idaa yakshaa akhri. Looma jeedo kulmiya, waxaa laga tilmaamayaa suuradaha iyo suuradaha la midka ah ku akhri markaa salaadda cishe. Fa innahu yusallii, fa innahu shaaniye yusallii waxaa tukanayaa waraa'aka dabadaada waxaa ku tukanaya alkabiiru kii weynaa ee gaboobay, waadaciifu iyo kii taagta darraa, wa dulxaajati iyo kii danta u saaxiibka ahaa, ay intaasiba dabadaaday ku tukanaysa. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey, iyo Nasaa'i ayaa soo wariyey. Waxa uu halkan sheikhu markaa kaga hadlayaa salaadda cishe qiraa'ada lagu akhrinaayo. Markaa salaadda cishe nebigu sala allahu alayh wasalam qiraa'ada lagu akhriyo ma dheerayn jirin, oo waxay ahaan jirtay haaliban yacni markaa qiraa'o aan dheerayn oo gaaban buu nebigu ku akhrin jiray sala allahu alayh wasalam. Salaadaha kale ayaa ka dheeraan jiray qiraa'ada lagu akhrinaayo, oo xataa salaadda sirriyada ah cishaha ka dheeraan jirtay. Salaadda sirriyada ah ee qiraa'ada hoos loo akhrinayo sida duhurka iyo casarku cishaha waa ka dheeray. Cishaha nebigu sala allahu alayh wasalam hadyigiisa waa gaabin jiray. Mucaadna hadalkanuu nebigu ku yidhi salaad cishuu ku saabsanaa, marka waxa uu sheikhu ku xambaaray inay tahay nahyi si gaara loo nahiyaayo salaadda cisho in la dheereeyo la nahiyaayo, ee miduu salaad walba nebigu amray in sabbixismo iyo markaa waxa washamsi waduxaaha lagu tukado, yacni oo dadka lagu tujiyo, miduu salaad walba amray ma aha. Oo uu yidhi markaa subax iyo maqrib iyo waxa weeye cisho mid walba waxaa ku tujisaanuun suuradahaas iyo suuradaha la midkaa ku tujiya, uu saa yidhi ma aha. Saas aawadeed mashaayikhda qaarkood ama ahlucilmiga qaarkood tafsiirka ay doonaan xadiidkan markaa inay ku fasiraan takhfiifka uu nebigu amray inuu yahay takhfiifkaas oo kale inuu yahay waa arrin khalad ah oo aan markaa sax ahayn. Waayo tan wuxuu ku saabsanaa waa takhfiif salaad makhsuusa ku saabsan, ee takhfiifka caamka ah ee salaadda inay imaamku gaabiyo ku saabsan ama khafiifiyo, iyadu waxaa loola noqonayaa hadyigiisaa loola noqonayaa Waxaanay noqonaysaa sunnadu siduu nebigu samayn jiray in laga sunno yeesho oo markaa la sameeyo.
Maca taxiyaati ikhwaanikum fi manhaji online.
Laakiin waxa weeye marka saa la samaynayaana waa inaan dee fitna iyo ka imanayn, yacni aynay dhibi ka imanayn. Oo dadkii haddii aynay sunnadii garanaynin oo marka ay u haystaan yacni waxa weeye salaad walba inay watiin iyo suuradaha la midkaa in lagu tukado inay tahay idaa zulzilad iyo ay saasun u haystaan oo ay isleeyihiin sunnadu markaa sidaasun weeye ay isleeyihiin, dee inta ay sunnada baranayaan ee ay u aqoon yeelanayaan waxa weeye in markaa tartiib loo sameeyo oo loo gaalgaalo oo yacni markaa aan yacni markaa looga qaban halka ugu culus ee tamriin lagu sameeyo oo shay an fa shay an sunnada loo baro, siday uga caado yeeshaan, siday u bartaan, siday u fahmaan, yacni sidaasoo kale lagu sameeyo ee aan iskula soo bood looga dhigin ee tadriij looga dhigo, yacni markaa sidaas yadaabaa markaa habboon oo ay markaa ku fiican tahay. Marka almuhim, dheerayntan uu nebigu reebaayey, Mucaad inuu dheereeyo uu ka reebaayey uuna ku tilmaamay inay dee fitno tahay ama fitna doono ay kale inay tahay laga fahmi karo, waxay ku saabsanayd salaada cishe ayay markaa ku saabsanayd. Yacni saas yadaa weeye. Fattaan asal ahaan waa min abniyati almubaalaga, oo yacni abniyada ama amhilatu lmubaalagay ka mid tahay, waana soo marray. Ha yeeshee waxaan ku sheegay markaynu maraynay inay nisbo tahay baan ku sheegay oo ay tahay mid fitna u saaxiiba. Igamana qarsoonayn in misaalku yahay amhilatulmubaalaga inuu ka mid yahay. Waxaase igu xambaaray inaan markaa nisbo ku fasiro ee ishkaal markaa igu yimi. Ishkaalkaasoo ah haddii loo fasiro abniyatulmubaalaga armaa macno faasidi ka dhashaa, waa turiidu an takuuna fataanan, ma waxaad doonaysaa inaad noqoto mid fitno badan. Waxaa lagu inkirayaa ma fitna badnaanta mise waa aslulfitna? Riwaayaadka qaarkoodna waxay sheegaysaa afataanun anta, riwaayaadka qaarkoodna afaatinun bay ku soo aroortay. Riwaayaadka qaarkood waxay ku soo aroortay laa takun fataanan, ha noqonin fataan ha noqon. Haddii loo fasiro riwaayada nahyiga sheegaysa fataan ha noqon, mid fitno badan ha noqon, ma laga fahmi karaa asalka fitnada inaan la diidayna inay badnaato in la nahiyaayo, intaas la nahiyaayo? Markaa sidaas aawadeed ishkaalka noocaasa igu soo xaadiray aawadeed baan ugu fasiray, maadaama siiqadan ee loo isticmaalo nisbana loo isticmaalo, in markaa aan nisbe ku fasiro sida igu xambaartay waa saas yadaa wey. Mase arag culammada wax markaysaga markaa nisbada ku fasiray. Nisbada iyo mubaalaqaduna wakhtiyada qaarkood waaba isa soo galaan, oo markay culammadu ka hadlayaan oo wasniga facaal la yidhaahdo ay sheegayaan oo faacil iyo facaal ay kala farqinayaan, waxay yidhahdaan facaal waxa markaa loogu isticmaalay haaliban waxyaalaha xirfadda ah, waa sida haalibkaabaa xirfadda loogu isticmaala, laakiin ma aha inaan markaa xirfadu waxaan ahaynba loo isticmaalin ma aha. Waata marka agsarka culammadu ay ku tageen wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, yacni Rabbigaa ma aha yacni mid addoommada markaa u dulmin badan laguma fasiraayo. Dallaamna mubaalaqayadu asalkeedu ay tahay, haddana in mubaalaqadii laga leexdo waxa keensaday in markaa lays yidhaahdo waxaa laga nafyinayaa dulmiga badan ee ka yar lagama nafyinaayo, yacni si aan taa laysu odhan. Dallaamna wax xirfadoo ku jirtaa ma jirto. Markaan waxa weeye baadhayna culammada wax shardinaya facaal inay xirfad noqoto wax shardinaya ma arag. Waxa ugu badanaan arkay waxay tahay inay qaarkood cabbirayaan oo ay leeyihiin haaliban waxaa loo isticmaalaa wasniga facaal baa lagu keenaa nisbada maqsuudan bihi alixtiraafu, ama markaa waxa weeye haaliban hadday xirfad ku saabsan tahay. Laakiin min hayrilghaalib iyaga laftoodu kii sheegaaba waa sheegayaa sida kalena, oo hayrulghaalibku inuu jirana waa tilmaamaya. Siiqadan facaal la yidhaahdo ee nisbada in waxa weeye loo isticmaalo, nisbo in loo isticmaalay u timaaddo qiyaas miyay tahay mise ma aha? Siibaweyhi nuxaaddu way isku hayaan inuu siduu kaga tegey, oo culammada nuxaadda qaarkood waxay qabaan sida Shaloobiin oo kale inuu markaa Siibaweyhi ka qabo inay qiyaas tahay, siduu markaa Shaatibiba ku sheegaayo yacni marka Almaqaasid Ashaafiya. Culamada qaarkoodna waxay ku tegayaan Inuu markaa aanu qabin samaac inay tahay inuu qabo, oo waa sida markaa Ibnu Kharuuf ku tegay, Ibnu Cusfuurna ku raacay. Calaa kulli xaal, waxa weeye hadalkiisiiba weyhi baa la kala jiidjiidanaya. Markaasay nuxaadda qaarkoodna leeyihiin siiqadan qiyaas buu u qabaa, qaarkoodna leeyihiin siiqada qiyaas uma qabee, samaac inay tahay buu u qaba. Oo qaar waxay cuskanayaan kuwa leh marka waxa weeye qiyaas buu u qabaa cibaarada ah waxa sidaa ku yimi facaal wasniga la yidhahdo markuu sheego, waxa uu Siibaweyhi odhanayaa yacni amsilada sidaa ku timi aksaru min an yuxsaa, waa ka fara badan tahayba in la koobo. Dee taasi waxay u munaasib tahay bay yidhahdeen qiyaasnimada. Qolada markaa samaaca ku xambaaraysa hadalkiisana wax sariixa lagama hayee, waxay leeyihiin yacni meelaha qaarkood sida daqaaq iyo fakaah iyo markaa lama yidhaahdo iyo baraar, marka burka iyo daqiiqda yacni markaa loo nisbaynaayo ama faakihada loo nisbaynaayo. Dee taa lafteedana qolada samaacuna intaasunbaabay cuskanaysaa, wax kale iyaguna uma hayaan. Marka qolyaha kale waxay kaga jawaabayaan le wuxuu ka qabaa qiyaas buu ka qabaa. Waxay leeyihiin qiyaaskiibaa waqtiyada qaarkood la khilaafaayo si kale markaysagaa lagu taga. Calaa kulli xaal, mas'aladaasi waa mas'alo iyadu hadda markaysagaa yacni aan baabkeenna markaa ahay ee laakiin aynu istitraad ahaanun marka aynu u sheegnay. Marka laa takun fataanan ma waxaa loo jeedaa ha noqonin mid fitno badan, ila riwaayaadka qaarkood sidaasaa ku timiye, mise waxaa loo jeedaa mid fitno u saaxiiba ha noqonin? Way sheegayaan culammadu wasniga facaalkaa bimacnaa saaxiibu kada in loo isticmaalo. Waxaa ka mida baytu shaacir uu shaacirku yidhi isagoo markaa waxa weeyaan yacni mid buu sheegayey, markaasuu wuxuu uhi walaysa bidii rumxin fayatcananii bihi, ma aha markaysagaa mid rumxi u saaxiib iyo waran u saaxiib oo dabeed markaa waranka uu igelinaayo, yacni ma aha buu yidhi. Walaysa bidii sayfin walaa walaysa binabbaali, mana aha mid seef u saaxiiba. Walaysa binabbaali, nabbaalka waxay culammadu yidhaahdeen naabil inuu ku keenay ahayde, laakiin nabbaal buu ku keenay, ugamana jeedo nabli buu iibiyaa oo waa ka shaqaystaa ugama jeedee, wuxuu uga jeedaa mid markaa nabli u saaxiiba ma aha, saasuu u jeedaa. Aayaddana culammada markaysagaa badankooduba waxay ku tageen wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, Rabbigaa ma ahaan yacni markaa bidallaamin lilcabiid ay bidii dulmin, yacni saas yadaa bay ku tageen. Calaa kulli xaal wejiga igu soo xaadiray saas yadaa buu ahaa. Weliba Ibnu Yaciish mufasalka sharaxiisa waxa uu ku sheegayaa oo uu tilmaamayaa facaal wasniga ah waxaa loogu keenay nisbada marka la sheegayo waxyaalaha xirfada ah haaliban waxaa loogu keenay, haaliban waxaa loogu keenay buu odhanayaa yacni waxa weeye hadduu ruuxu xirfad u saaxiib yahay xirfaddii buu daa'imaya, markuu daa'imana mubaalagaa ka imanaysaa, marka kasrada iyo mubaalagada ku jirta daraaddeed baa facaal loogu keenay buu odhanaya. Ibnu Maalik tasiilka waxa uu ku odhanayaa markuu sheego nabaal iyo facaal iyo faacil waxay ku kala yimaadaan, ayuu wuxuu odhanaya waqad yaquumu axaduhuma maqaama alaakhar. Calaa kulli xaal yacni ra'yiga aan ku fasiray saas yadaa buu ahaa, fain yakun sawaaban fa min Allah wain yakun khata'an fa minii wa min ashaytaan. Labada macnona waxa weeye waa laba macno oo islaazimaaya, saynu culamada qaarkoodba aynu ka sheegnay. Salaadda Mucaad tukanaayey laba goor buu cisho tukaday, mar nebiguu la soo tukanayey, mar labaadkana qowmkiisuu tujinayay oo u imanayay oo isaga imaam u noqonaayey. Marna ma'muum buu yahay, marna imaam buu yahay. Labada salaadood ee uu tukanayay labaduba cisho ah ee xilli keliya ah, ma laba faral bay ahaayeen? Ma faral iyo sunnay ahaayeen? Ma ta horaa faral ahayd, ma ta dambaa faral ahayd? Ma ta horaa sunno ahayd mise ta damba ahayd? Masaa'isha caynkaasee jawaabteedu khulaas ahaan waxay tahay laba faral may ahayn isaga nisbadiisa, faral iyo sunnay u ahayd. Oo salaad keliya ruuxa Ilaahay laba goor kuma waajibin, marka inuu cishuu mar kastaba faral u noqdaa ma suuragal aha. Labada salaadood midna faral bay ahayd, midna sunnay ahayd. Axaadiistuna waata sheegaysaa in waxa weeye salaad laba goor Ilaahay inaanu waajibin, oo Ilaahay intuu ribada idinka idiin diido idinka xaaraantinimeeyo ribo inuu idinka doono dee ma suuragal aha. Saasay axaadiista qaarkood ku soo aroortay. Maadaamay sidaas too faral iyo sunno kala ahayd, labada salaadood teebaa faral ahayd? Sida saxiixa ah ee qawigee jamaahiirta culammaduna ku tageen, salaadda horaa faralnimo ugu dhacaysay, tan dambe uu qowmka tujinayaana sunnanimo u samaynaayey, sunnanimo ayuu u samaynayoo naafilay isaga nisbadiisa u ahay, isaga nisbadiisa sunnay u ahay.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Qolyaha Xanafiyada waxay yidhaahdeen Maya, salaadda hore uu tukanayey baa sunno ahayd, uu nebiga la tukanayay, tan dambaa faral ahayd. Waxay sidaa u yidhaahdeen inay ka cararaan, yacni markaa salaadda muftaridku ruuxa faralka tukanayaa uu ruux sunno tukanayo inuu ku xidho aynay oggolayn aawadeed baa keensatay inay awilaan. Oo waxay yidhaahdaan cid faral tukanaysa cid sunno tukanaysa kuma xidhan karto. Laakiin warka noocaasee xanafiyadu ay ku tageen waa war khalad ah oo aan sax ahayn, culammada muxaqiqiintuna waa radiyey. Sawaabkuna waxay tahay salaadda nebiga la jirkiisa uu la tukan jiray Mucaad ayaa faral ahayd, waana salaaddii hore cishe uu tukanayey. Isagaan faralkii weli dimmadiisa ka dhicin buu sunno tukanayaa oo cishihii sunnanimo u tukanayaa, oo weliba ta nebiga maciisa uu samaynayuu sunno u niyoonayaa. Waa arrin qariib oo asalkana khilaafsan. Marka waxay noqonaysaa in salaadda dambe sunnihii ay tahay. Halkaana waxaa ka soo baxaysaa cidda faralka tukanaysa inay sunno cid tukanaysa ku xidhataa inay bannaan tahay. Adillo kale aan daliilkan ahayn ay leedahayna waa jiraan. Waqtigaa dhacay halkaa ku jooga. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atubu.